Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allah adduunka iskale baa mahad iska leh. Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam baa sharaf leh. Intaa ka bacdi, qodina saxaafadda salaamaya. Halkan waxaan saxaafeedkan ku qabanaynaa maanta wuxuu yahay oo daaran yahay dhibaatada ka dhacday Laascaanood, dhibaatadaasoo ka taagneed ilaa iyo 2007-dii. Gobolka Sool oo ah toddoba degmo, toddobadaa degmo gobolka Sool, degmada kabitaalka ahayd ee Laascaanood oo 2007-dii sida la ogsoon yahay ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka hadhaaga jamadda Aslam, oo dhibaatadii ugu weyneed ay ka dhacday maanta, oo loogu geystay dad Soomaaliyeed oo 30 sannadood degganaa, oo guryahoodii jooga, oo dhulkoodii jooga, oo aan cidna waxba u geysan, iyadoo la rabo in lagu jiheeyo dilkii iyo ugaadhsigii lagu hayay dadka indheergaradka ama dadka qadhidheetida ah reer Laascaanood, oo ay leyn jireen nimanka jamadda Aslamta ahaa. Nimankaas iyagoo raba inay jahwareerin ku sameeyaan dadka reer Laascaanood ama dadka gobolka Sool degan, way yimaadeen. Ninkii odhan jiray, ku faani jiray jahmadka baanahay ruuxiga ah ee inakaahin waa yimi. 2 maalmood buu joogay, isagoo dadka reer Laascaanood madalufinaya oo dadku iyagu ay leynayeen ku madalufinaya, baa dadkii deegaanka qayb ka mid ah oo dad Soomaaliyeed ah oo dhulkoodii jooga bay waxay ku sameeyeen inay guryahoodii ugu daataan xalay dad 2000 oo qof ku dhowdhow oo Soomaaliyeed oo aan cidna wax u geysan, oo aan cidna dhibin, oo guryo dhulkoodii Soomaaliyeed jooga oo dhulkoodii jooga baa la barakiciyey. Qof walba isagoo gurigiisa iyo meheradiisu jooga, oo ganacsato u badan, oo aan wax dhibaato ah iyaga iyo dadka gobolka degan ee kale kala dhexeeyay aysan jirin, baa layska rartay. Dadkaa baabuur baa lagu daabulay. Markaanu hawshaa ogaana ama qorshaha in lagu jiro waanu la soconnay, waa u diyaargarownay. Degmooyinka kale ee gobolka Sool waa uga diyaargarownay inaannu dadkaa marka lasoo barakiciyo aanu soo dhoweyno, dibudejin iyo wax loo sameeyo. Dadkaas markii la rartay ee la afduubtay, waxaa lala aaday jihada waqooyi. Waxaa la mariyey jiha aan jihada gobolka Sool ee degmooyinka kale gobolka Sool ay ka tirsan tahay ka midka ahay aysan ahayn. Waxaa la mariyey jihada Etoobiya ee koonfurta gobolka Sool oo xuduudda kala leeyahay Etoobiya. Halkaasaa laga tahriibiyo, waxaa loo tahriibiyey Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudug oo ugu horreeya barasaabka waa u sheegnay, warbixinta waa siinay. Degmooyinka kale ee gobolka Mudug ee xuduudda Etoobiya laleh ee laga gelinaya ay ku beegan tahay inay dadkaa u diyaargaroobaan waa kala hadalnay, waa u diyaarsan yihiin. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaannu ogeysiinno gobolka Sool oo toddoba degmo ah, lix degmo maamulka Puntland baa maamula. Degmada kabitaalka gudaheeda ee Laascaanood oo dadka lagu dilo ilaa iyo 2007-dii maamulka nimanka Aslamta ay gacanta ku hayeen, dhibaatada ay u geysanayaan dadka deegaanka iyo dadka kale Soomaaliyeed walaalahooda deegaankooda iyaba jooga ee Soomaaliyeed, dhibtaa in ummadda Soomaaliyeed wada aragto, xumaanta la samaynaya in la arko, ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesato. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta waxgarada oo ummadda Soomaaliyeed ka mida, dadkaas qaybna waa la laayey, qaybna waa la dhacay. Dadka reer Laascaanood ee qadhiidhatidan dheer garadkaha markii la laayey, dee qofka dadka dilayaa u turi maayo hanti, qofka dhiigga cabbayaa dee hantidana ka xishoon maayo. Dadkaa waa la dhacay, hantidoodii waxaa qaatay, waxaa lagu sii daayey magaalada Laascaanood oo loo diyaargaraynayay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ciidan 2000 oo qof gaadha oo dadkaana hantidoodana qaadanaya, dhacaya, iyagana tahriibinaya oo la baxsanaya. Jihada gobolka Sool ee degmooyinka kale, ama Boocame hadday tahay degmada Taleex, hadday tahay degmada Xudun, hadday tahay degmada Kalabaydh, hadday tahay degmada Dharkeengeeyo, degmooyinkaasoo dhan waa laga leexiyey. Jihadii waddada laamiga ha isku xidhaysay Sool iyo gobolka Nugaal ee caasimadda Puntland waa laga leexiyey si aan dadkaa loogu gargaarin, si aan dadkaa loogu gurman. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa dadkaa lasoo dhacay ee la laayey ee hantidoodii la furtay ee masaakiintaan cidna aan wax u geysan in loo ummadda Soomaaliyeed u kacdo oo la caawiyo meel kasta ay joogaan, in laysu taago oo ummadda Soomaaliyeed ay aragto degmada Laascaanood. Dadku waxay ku sheekeeyaan gobolka Sool baa la haystaa. Gobolka Sool lama hayste, waxaa la haystaa degmo ka mid a gobolka Sool. Saan horu sheegay, waa toddoba degmo oo waaweyn. Toddobada degmo degmada kabitaalkaa bay joogaan.
Gudaheeda, degmada kabitaalka gudaheeda ay joogaanna dhibtaasay ka geysanayaan, oo dadka reer Laascaanoodna layntaa iyo dhacaa iyo dhibtaasaa lagu waday. Dadkii kale ee heelada iyo walaalahooda ahaa ee Soomaaliyeedna dhacaasaa ku bilaabmay. In ummadda Soomaaliyeed maamulka waxaa maamulka isku sheegaya jaamada Asalam ee dhibaatada haddeerta muddada badan degmada Laascaanood ka waday in meel laga soo wada jeesto, dadkaa la dhacay ee la laayey ee la dulmiyey ee dhibta loo geystana la caawiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxaa halkaa ka socda Laascaanood ka dhacay. Waxaa ka jirtay Laascaanood awalba in xasuuq lagu hayay dadkeeda indheergaradka ah. Haddeerna dadkii kale ee Soomaaliyeed ee gobolka deganaa, ee ehelka ahaa, ee qaraabada ahaa, ee deegaanka lahaa in la dhacay, lana dhoofiyey, loona diray meelo aan la garanayn. Heegan baan u gallay ilaa xalay, ilaa maanta ugu jiray. Markaanu ogaanay dadkii in gobolka Sool laga tahribiyo, waqooyinta la aaday, haddana Etoobiya lala dhex maray oo xaggaa iyo Mudug lagu shubayo baanu ogaanay. Diyaar baanu ahayn inaanu soo dhoweyno, inaanu dibadejin u samayno. Arrintaa waxaa iskale jahmadda Laascaanood, degmada Laascaanood qabsatay ee gobolka Sool ka tirsan. Jahmaddaas in ummadda Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesato baanu ku baaqaynaa. Dadka la dhibaateeyey ee dhibaatadu ku socotay inta badanna la caawiyo. Dadka hadda la dhacay ee la furtay ee ganacsatada u badnaa ee malaayiinta dollar laga dhacay ee ciidamada maamulkaasi jaabadda Asalam ee ina Kaahin hormuudka uu ka yahay, dee in lala xisaabtamo, ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeesato, iyo siday gacan looga siin lahaayeen maamul Puntland looga caawin lahaa, haddii heer federaal noqotay, haddii heer maamul goboleedada kaleba noqotaba, dhibaatada deegaanka lagu hayo ee dadkiisa lagu hayo ee dadka Soomaaliyeed lagu hayo. Ciddii Soomaali dhibaataynaysaa, cid kasta oo Soomaaliya cadow u tahay, waad aragtaan, waa kala hadhla'aan, waa dhibaatayn.